Taangigiina waa kaa, waa lagu soo xirayaa ilbiriqsi. Mar kale idinkugu celiyo, wuu ku soo xiraya, wuuna ka soo cararaya qofkii, waan idiin soo dhaweynaya. Soo ma jeedaan? Assalaamu calaykum. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen. Waa iyagoo markaasi taangiyada ciidamada Yuhuudda si bareer ah intay markaasi alaabtooda u diyaarsadaan ku qarxiyaan, weliba ninkii qarxinayay isagoo ordaya godkiisa ku laabanaya. Yacni godad waxaa looga soo baxayaa oo hor leh oo cusub. Iyaguna waxay lahaayeen yacni qadkan loo yaqaano Philadelphia iyo agaarkaasi ee xuduudda Masar ku yaala, godad badan ayaa ku yaala, waynu burburinay. War wixii aad burburiseen ayaa laga soo baxaya, weliba meelihii aad burburiseen ayaa looga soo baxay. Marka muuqaaladu ay badan yihiin oo shalay waxaan ogeyn laba ka mid ah iska caabinta Falastiiniyiinta oo xitaa ku dagaalamaya, war adiga gal taangigan, aan amaanaa galaya, oo mid markaasi ku degdegaya inuu taangigii markaasi uu qarxiyo. Marka Israa'iil magaaladan bariga Rafax waxay u noqotay zamhariiradii ciidankeedii ay ku baabi'i lahaayeen. Jaxiimana waxaa u ah iyaga meesha loo yaqaano Jabaliya. Jabaliya waxay noqotay meel ciidankooda ilaa iyo hadda ay markaasi halgan ay kula jiraan iska caabinta Falastiiniyiintana, iyagana ay aad isaga caabinayaan, inkastoo duqeymaha xagga cirka ay ka wadaan oo caruur ay ku laynayaan, oo sidaasoo kale isbitaaladii ay mar kale haddana xasuuq ay ka bilaabeen, maadaama shacabkii jahwareer uu hayo, meel aysan aadi karin. Xitaa waxaad ogeedeen maalin dhexdaa wiil yar uu isku dayay in yacni Rafax uu ka ordo oo dhanka Masar uu galo. Masarna waxay taagan tahay qofkii soo baxo madax ayaan ka tooganaynaa. Marka shacabkii Falastiiniyiinta dhibaato xoogan ayaa haysata, laakiin insha Allah biidni illah waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu dhibka ka hor qaado. Bal muuqaalka marka koowaad aan isla daawano, waa muuqaal cajiib ah. Kan waa taangigii ciidamada Yuhuudda meel taagan, soo ma jeedaan? Halkaas ayaa looga soo baxaya, qalabkii ayaa loo diyaarsaday. Dhag, ninku waa isdiyaarinayaa, soo ordaya, waa soo orday, waad ujeedaan. Fiiri marka wax cajiibka, ninkaas waa ninkii alaabtii ku xiray, taangigiina waa kan. Si fiican u fiirso, ninkaas waa ninkii yani alaabtii ku xiri lahaa, taangigiina waa kan. Waa lagu soo xirayaa, haddaa lagu soo xiraya. Marka ninkii idiin soo dhaweynaya wuu ku xiray, wuu soo ordayaa. Marka ninkii waa kaa soo ordayaa, soo ma jeedaan? Waxyaabaha cajiibka ah waa marka godkiisu kusoo laabanaya gurigaas, guri jajabo dhexdiisa hoostiisa laga soo baxay oo bariiska waa ku dayay. Marka taangigii waa uu ku daayay. Marka waxaa la mid ah muuqaalkii aan maanta yani muuqaalka muuqaal ka horreeya aan idiin soo gudbinayay, oo yacni xitaa ay iska caabinta dhexdooda isku dagaalayaan, war taangigan meeshan yaalla yo inaga baxsan, yo inaga baxsan. Muuqaalkii bal fiiri isagana, soo ma jeedaan? Waa kii muuqaalka muuqaal ka horreeya aan kugu soo gudbiyey. Marka waxaa cajiib ah, halkaas waxaa taagan qalabka loo yaqaano D9-ka oo cagacagafka ah iyo askarigii meesha joogay, iyagoo ujeeda ayaa alaabtii lagu xiranayaa. Soo ma jeedaan? Waa lagu xiray, waa lasoo caray, gurigaasaa la galay, isla markiina waa uu qarxay. Marka meeshaan loo yaqaano Jabaliya iyo yacni Rafax, ciidamada Yuhuudda zamhariira iyo jaxiimo ayay ku noqotay. Hadda waxaa sidaasoo kale lasoo warinayaa in ciidamadii yacni Yuhuudda isbitaaladii ay lahaayeen yacni militariga Israa'iil ee wasaaradda gaashaandhigga ay lahayd ay aada u buuxsameen, oo xitaa isbitaaladii shacabka markaasi si tarabtaraba ciidamadooda oo dhaawac la geynayo, qaarkood lugihii ay ka go-een, qaarkood markaasi ay disable ay noqdeen. Dhanka kale markaan eegno xaaladda waddanka Iiraan ka jirta, Iiraan waxaa ka jirta xaalad baroordiiq ah. Waxaa loo baroordiiqayaa madaxweynihii waddankaasi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wafdigii. Meydadkoodii ayaa magaalada la wareejinayaa, iyadoo markaasi calanka waddankaasi Iiraan hoos loo dhigay. Markaan fiirino Israel, yacni markii uu soo baxay warkii ahaa in diyaaraddii madaxweynaha waddankaasi Iiraan ay degi weyday, dhegta ayaa u taagnayd, dhegta ayaa u taagnayd. Laakiin markii ay hubsatay in diyaaradda ay qaraxday, neef ayaa kasoo fuqday, caadi ayay u neefsatay. Laakiin hadda dheg kale ayaa u taagan, hadda cabsi kale ayay qabtaa. Waxay shaki badan ka qabtaa cidda markaasi xilka loo dooran doono waddankaasi. Waxay ka fiirinaysaa meelo badan, waxay ka fiirinaysaa xagga istaraatiijiyadda waddankaasi, maadaama yacni ay ka mid tahay Iiraan gobolka kuwa ugu quwadda badan, oo waxaad ogeedeen dhowaan in Iiraan yacni ilaa ay boqolaal yacni gantaale ah iyo drones ay usoo tuurta dhanka Israa'iil.
Marka waxay hadda isha ay ku hayaan go'aanka ka soo bixi doona Iiraan. Marka hadda Iiraan xaaladan baruurdiiqda ay ku jirto kadib oo ay doorashada ay geli doonto Juun 28-keedii ayaa wadankaasi doorashada ka dhici doontaa, sida markaasi sida rasmiga xukuumadda wadankaasi ka jirta ay sheegtay. Laakiin sidaasoo kale waxaa aad ay ugu baqayaan Israa'iil waxay tahay go'aanka ka soo bixi doono hogaamiyaha ugu sareeya wadankaasi Cali Khumeyni, oo ay ilaa ay hadda aysan ogeyn waxay xaaladdu ay tahay. Israa'iil marka meel walba dhibaato ayaa ka haysata. Sidaasi oo kale shirkadihii caalamiga ahaa ayaa yacni contractigii kala laabtay wadankoodii, oo waxaad la socoteen bilowgii bishii December ee sanadkii hore in yacni shirkadda Buuma ay markaasi ay ciyaartooyda wadankaasi Israa'iil ay kala laabatay contractigii, iyadoo markaasi cabsi ka qabtay in dhaqaalaheedii hoos usii dhacaya ay sii liba jibaarmo. Hadda shirkado badan ayaa contractigii Israa'iil kala baxaya, sababtoo ah shirkadihii dhammaantood waa la gooya, maadaama ay dhammaantood xiriir la leeyihiin Israa'iil. Marka dhaqaalahoodii ayay u baqeen, dhaqaalahoodii ayay shirkadahaasi u baqeen, oo waxay isleeyihiin amuu dhaqaalihiin hoos uu galaa. Marka cid walba yacni dhaqaalaheedii ayay ka cabsi qabtaa, oo maanta waxay isleedahay intaad Israa'iil daba socoto adigana yacni dhulka amuu kula go'aa. Marka xaaladda magaalada Gaza, gaar ahaan bariga Rafax, Israa'iil waxay u noqotay zamhariiradii ay ku baabi'i lahaayeen, jaxiimadiina meel ayay u taallaa, inkastoo iyagana ay caruur iyo masaakiin badan aada u xasuuqayaan. Marka magaaladan Rafax lagu magacaabay, bariga Rafax, ciidamada Yuhuudda waxay u noqotay zamhariiro kale ay ku baaba'ayaan. Yacni muuqaalada ay soo bandhigayaan iskacaabinta Falastiiniyiinta waa wax cajiiba. Muuqaalkii markaan idinkugu celiyo, waxaad u jeedaan markaasi mid ka mid a dagaalyahan qalabkii oo wado waa kaa, waad u jeedaan. Yacni isagii laf ahaantiisa halkaas ayuu taagan yahay, taangigiina waa kan, taangigiina waa kaa, waa lagu soo xirayaa ilbiriqsi. Mar kale idinkugu celiyo, wuu ku soo xiraya, wuuna ka soo cararaya. Qofkii waa idiin soo dhaweynaya, soo ma jeedaan? Wuu soo cararaya, kadibna wuxuu galayaa guri burbursan oo ciidamada Yuhuudda marnaba aysan filayn in looga soo bixi doono, marnaba aysan u qaadanayn in looga soo bixi doono. Bal fiirso, waa kaa gurigii dhag oo isku tuuriye godkaas yarka madow mujeedin codka ka maqlayaa. Haye, marka xaalad yacni rucbi aada u daran ayaa ciidamada ilaah ee Yuhuudda gelshay. Alla weyne subxaana wa tacaala waxaynu ugu baranaynaa walaalaheen Falastiiniyiinta in dhibaatadan ka dulqaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.